Sheekh murabbi waa inaad heshaa. Sheekha murabbiga ah sifaad badan uu leeyahay. Aniga hadda sheekhaygii Sheekh Ismaan Xidig kutubada uu akhriyey, sasig u akhriyey, laakiin guriga aabaheyga uu joogay marka kitaab uu ii bilaabay. Anigan dhallinyaraan ahay oo kitaabka u akhriyaha sheekha, dhallinyarada banaanka ii taagan yihiin, balooniga i tusihayaan, soo bax, soo bax. Marka anigana maba akhriye, baloonigeygan u ordaa. Maalin ima dhihin ma akhrisaa kitaabka, ima dhihin. Kitaabkii waa dhammaaday. Markuu bogay wuxuu sameeyey aabbahay iyo adeeraday iyo ayuu jamciyey. Markaasuu yidhi, Sayid, kitaabkana u dhameeyey, maan su'aalaan weydiinaynaa soo ugu jawaabayo aan arkaynaa. Waay, waa naxay, waxba ma kasaayibe, maxaan sheegaa? Markaasaa sayidii aan lahay, adiga kitaabka hal mar le ay akhris, ana kan reer markaan nahay malaayaan cunaa, madaxayna waa ka kan yahay. Marka sayidii mar labaad inaad ku celisid waa. Sheekhaygii wiilkiisii warkiisii diidi maaye, waa lagu celihaa sheekh, waa lagu celiyey. Waxaan go'aan gaaray inaan laamiyatul afcaal ayuu haayay inaan korka xifdiyo kulli min bidaaya ilaa nihaayatih. Marka diyaar aan ahay markaan in su'aal i weydiiyo oo aan faanfaano oo sow wax u bartay lay dhaho. Laakiin sheekhii aabbahay iyo maba wuxuu haaya biyo adeeraday. Intaan yaabay maxaa yidhi, sheekh, aabbahay iyo adeeraday ma wacaysido? Markaasuu yidhi, maxaa ka rabtaa? Haysaan wax u bartay adiga, maxaa Ilaahay dartiis ma u baranaynin miyaa? Maya, maan dhihi karaa? Ma dhihi kartid. Laakiin maskaxdayda maskax dhalinyara waaye, faanfaanay ku jirtaa ma aho. Mujada mawjadii hore aan ku jiray asoon i canaananin, war i dhihin, mawja kalow ii saaray, mawjadiina waa ii toosiyey. Markaasaa kutubadii kale ou ii bilaabay. Haadaa huwa shaykhun murabbi, sheekh oo murabbi eh waaye oo habka dadka loo tarbiyaynayo ka saaya. Marka baaraka allaahu fiikum, mashaayikhda murabbiyiinta Allah noo badiyo.
Amiin.
Dhalinyarada la tarbiyaynayo waa ujeedaa, aad iyo aad aan ugu farxaa. Ilaahay ha badiyo.
Amiin.
Waalidiinta oo fahmeyn caruurtooda inay keensadaan mashaayikhda agtooda wax loo baraayo, waalidiintaas ayagana cumrigooda Allah dheereeyo.
Amiin.
Kheer badan Allah siiyo.
Amiin.
Dhalinyaradan wax baranayso, cilmi la baranaayo, cilmigaas tawaaduc inuu ku dhex heshiiyo waay. Laakiin kistoole barati bar lagu celiyi ma leh. Maxaa ku daaray adi? Mise kistoo waa lagugu jiraa adi? Caadi ma aha, waxaas kasahay ma leh. Haddana wuxuu iska dhigaa sheekh oo weyn, laakiin wax waa kasa waxaas kasaasii dadka loo caayinaayo, muslimiinta si oo gaal waay la dhaho, kaasaas barti kaas waxa waaye taaluka waaybe. Ilmaha lagu dadaalo, tacliinta lagu dadaalo, mucalimiinta iyo mashaayikhda duruusta bixinayso. Duruus markaa bixinaysid aad fariisanaysidbo, Ilaahay bari. Adiga wax ma baro haysid. Alraxmaanu callama alqur'aana, adi sababaa lagaa dhigay. Sababta haddii adi xisaab lagugu daray, alraxmaanu callama alqur'aan, adi waa lagugu soo dari. Maxaa yeele macalinkiiyaad ka tahay ma aho. Laakiin bare Ilaahay waa Ilaahay baruhaya subxaanahu wa tacaala. Khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Aquulu qowlii hada waastagfiru allaha alcadiima lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.